الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ururka Isutaga Islaamka ee Waqooyiga Ameerika Ayaana ayaa kulan afura ku qabtay magaalada Minneapolis, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo marti sharaf muslimiinta gobolka degan ay ka mid yihiin. Ayaana waa hay-ad islaami ah oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 40 masaajid oo ku yaala Waqooyiga Ameerika, waana hay-ad la aas-aasay 20-meeyo sano ka hor. Agaasimaha fulinta hay-adda Ayaana, Sheekh Yuusuf Cabdulle, ayaa ugu horeyn iiga waramay ujeedada kulankan.
Kulankan waxaan u qabanay waa afur aan ku casunnay culimmada iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo degan halkan stateka Minnesota, oon ugu talagalnay in aan midda koobaad kusoo bandhigno waxqabadka iyo waxtarka hay-adda Ayaana, Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga America, sidoo kalena inaan dhaqaalo ugu aruurino si ay acmaasha ay qabanaysa jamciyaddu ay ugu fuliso, insha Allah.
Ayaana waa hay-adda ugu weyn oo islaamiga ah oo dhaqdhaqaaqeedu muuqdo oo ay Soomaalidu maamulaan. Waxaanan Sheekh Yuusuf weydiiyey dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta Maraykanka waxa ay uga dhigan tahay hay-addani ama shaqada ugu weyn ay u hayso.
Jamciyadda Ayaana dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool waxay u tahay jamciyadda ugu weyn uguna muhiimsan ee isku xirta masaajidda ee dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Waqooyiga America, soona aasaasantay 2001-dii. Saa darteedna culeysyada waa ugu waaweyn markay yimaadaan waa meeshay ula soo noqdaan, oo culimmadii in badan oo culimmadii ka mid ah ay ku jiraan masaajiddeena, intooda badan ay ku jiraan. Marka waxay u tahay meel hoy iyo gabaad u ah mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Maraykanka.
Ayaana waxa ay ka soo bilaabatay 2001-dii hay-addii Golaha Imaamyada Waqooyiga Ameerika. Waxaan taariikhdeeda iyo ujeeddada loo aas-aasay wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ahaa aasaasayaashii hay-addan.
Iyana waxaa lagu bilaabay markii hore la dhihi jiray Council of Somali Imams, ururka Soomaalida imaamyadooda. Waxaa la aasaasay 2001-dii oo 2001-kii la aasaasay. Marka baahida keentay waxay ahayd dadkii soo qaxay ee lagu daadiyey gobollada Maraykanka oo dhan lagu daadiyey oo caruurtoodii wato oo aad iyo aad u dayacan in la aruuriyo, diintoodii la xifdiyo, ilmahoodii la xifdiyo, communitiga la xifdiyo. Ujeeddada saasay ahayd. Culummaana aasaastay, aniga aan ka mid ahaa iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo rag badan ay ka mid ahaayeen. Ujeeddadaasaa loo aasaasay, gaar ahaan in la helo bal masaajid la helo, gobol kasta ay degan yihiinna markas loo helo.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo isaguna qayb ka ahaa aasaasayaasha Ayaana ayaa ii sheegay in loo sameeyey in dadka muslimiinta ay Soomaalidu ugu horeeyo ay mideeyaan, laguna guulaystay ujeeddadii loo sameeyey.
Wax cajiib ah waaye maraakiista intaas valuegoodu la egyahay ee hay-adda aan asaastay oo isu keentay imaamyadii, culimadii, ducaadii, community oo dhan ay fiirsanayaan, qaybo kala duwan leh, qaybo fatwo leh, qaybo cilmi baaris leh, qaybo youthka iyo dhallinyarada leh, maasha Allah. Marka caawa waxay lahayd xaflad Ramadaanka loogu talagalay in hay-adda lagu taageero oo halkan lagu qabtay afur wanaagsan oo dad aada u fiican oo akhyaartii iyo culimadii ay ka soo qayb galeen. Waxaad leeyahay meel aad joogtaanba hay-adaha iyo jamciyaadka aan leenahay, khaasatan kuwa diiniga ah ee dhallinyarada iyo communitiga ilayska u noqonaya, ha la taageero, ha la garab istaago, insha Allah ha la dhiirigeliyo.
Ugu dambeyntii ayaan Sheekh Yuusuf Cabdulle weydiiyey waxa uga qorshaysan Ayaana arrimaha muhiimka u ah muslimiinta iyo Soomaalida Maraykanka, sida tan siyaasadda iyo arrimaha xalka loo la'yahay ee dhallinyaradeena haysata. Wuxuuna ku jawaabay shiikhu sida tan.
Waa hay-ad diineed oo khayru ribxi ah ama aan lahayn wax la yidhaahdo faa'iido. Maxaa laga wadaa? Non profit way. Saa darteed siyaasadda toos uma galno, laakiin xuquuqda muslimiinta oo kale marka meel looga dhacayo waan u dagaalanaa. Islaamofobiyada iyo weerarada muslimiinta lagu hayana waan ka dagaalanaa runtii, oo qadaayaadka noogu waaweyn bay ka mid tahay xuquuqda qofka muslimka ah ee Maraykan ku nool, gaar ahaan.
Ummadda Soomaaliyeed halkan aad timid. Sidoo kale waxaan xoogga saarnaa oo aan aad iyo aad u promote garaynaa ama aan oga hadalnaa arrimaha dhalinyarada, hadday noqon lahayd ilmaha daroogada galay. Sida caawa aad arkaysana, hay'ad baa timid, noo timid oo halkan aan ku taageernay. Marka jamciyaadka jira ama hay'adaha jira arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya waan taageernaa, mu'tamaraan u qabanaa dhalinyarada aan ugu talagalnay in lagu wacyigeliyo oo ayagii waalidkoodba lagula hadlo.